Wafdigan oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mrs Anita Kiki, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe kulan kula qaadatay xarunta madaxtooyada Jubbaland. War qoraala oo lagu baahiyey barta Facebook ay ku leedahay xukuumadda Jubbaland oo faahfaahin lagaga bixiyey shirkaasi dhex maray Mrs Anita iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana dhammaystirka doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo warkaasi lagu sheegay in ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay ku bogaadisay xukuumadda Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe sida ay u ilaalisay qoondada haweenka ee aqalka sare, iyadoo hoosta ka xariiqday in Qaramada Midoobey ay taageerayso howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaaba. Dhanka kale, xukuumadda Jubbaland ayaa soo saartay wakhtiga rasmiga la qabanayo doorashada afarta kursi ee ka harsanaa kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi, waxaana lagu sheegay jadwalkaasi in diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee kuraastaasi ay bilaabmi doonto, iyadoo maalinta Khamiistaana la qaban doono tartanka loo galayo afarta kursi ee ka harsanaa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Jubbaland. Waxaa xusid mudan in afartan kursi ee ka hadhay xildhibaanada aqalka sare ee Jubbaland ee lagu tartami doono maalinta Khamiista laba ka mid ah si kootaa loogu xidhay haweenka Jubbaland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.